Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u magacaabay ergeyga arrimaha abaaraha ee Soomaaliya. Maamulka degmada Gaalkacyo oo faahfaahin ka bixiyey aabba laba carruur oo uu dhalay ku dilay Toorey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo soo dhoweeyey ansixinta guddiga diiwaangelinta ururada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur magacaabay ergeyga abaaraha ee Soomaaliya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, kadib markii uu qiimeeyey madaxweynaha abaaraha iyo weliba culayska xilligan adag ay dadka Soomaaliyeed ay kala kulmayaan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in xilkan uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u magacaabo.
Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahaay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la-aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin, waaye muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiis waxaana dadka Soomaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da-ay meelihii ay ka da-eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii alla yidhaah.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursaddan uu siiyey oo ugu shaqeynayo dadka Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aada isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah, annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna madaxweynaha Alle uga baryey in uu la garab galo xilkaasi culus ee loo magacaabay. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey aabba laba carruur oo uu dhalay ku dilay Tuurey. Sida warkaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Waxaa halkan oo ah isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo maanta la keenay laba carruur ah oo la sheegay in aabbihii dhalay uu dilay. Labadan carruur ah oo da'dooda lagu kala sheegay 11 sano jir iyo 13 sano jir ayaa la sheegay shalay aabbihii dhalay inuu u kaxeeyey inuu geynayo goob iskoola, balse saakay in ayaa laga war helay in labadii carruurtahaa uu dilay aabbihii dhalay. Dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey arrintaasi, noona sheegay in gurigii lagu jebiyey islamarkaasina labada meydka laga soo saaray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa dhibaatada hadda maanta halkan ka dhacday waa dhibaato dhacda weeyaan aan sugaynay. Sababtay tahay Puntland lagama warqabo intay daandaan ku jidhay oo dowlado kale iyo dana kale lagu jiray oo aan khamrida laga celinaynin, oo aan qaadka laga celinaynin, oo aan daroogis laga celinaynin, in ciyaalkayaga maanta la birbireeyo. Dee waa Puntland lugooyada haysatay kowkat. Waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo wixii dhiig leh, Puntland waxa gacanta ku haya ma jiraan, in Puntland gacanta lagu qabto, daroogiska nagala cesho, dadka muqaadaraadka soo galaya nagala qabto, ay ciidanku shaqeeyaan. Dalka ayagaa iska leh, ninna yaysan sugin, nin maqana mushaaxa yaysan sugine, dalka ha u shaqeeyeen oo daraagiska ha ka qabteen oo kuwa ciyaalada la bireeyey dumarkuna waa ku xigaan. Meesha haddii ciyaalka la bireeyana dumarku waa qaxayaan.
Maanta arrin waxa weeye naxdin leh wallaahi baa nagu timid, waana maqaadiir Rabbi horta, laakiin waxyaalaha dhibka nagu hayo waxa weeye maandooriyaasha. Waxa weeye maandooriyaasha Ilaahay ha naga qabto. Hadda waxa weeye nin aan aqaano oo aan sidaa inay garan u garanayo ayaa waxa weeye carruurtiisii waxa weeye labadiiba gowracay. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye, arrin fiicanna maaha. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in maandooriyahan ay dadka qabtaan. Qof markuu maandooriyaha isticmaalo wuu ku tegayaa, kabacdina dhimir buu noqonayaa. Kuwa hooyooyinkood dilay baa la sheegayay iyo kuwa aabbayaashood dilay, ma garatay? Haddana carruurteeda maraysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan qof nina aan laguba aamininba.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhacday dhacdadani.
Aabe Soomaaliyeed oo ku nool degmada Gaalkacyo inuu isagu gacantiisa ku dilay laba wiil oo uu carruur ka lahaa oo isagu uu dhalay, oo midna uu 11 jir ahaa, midna uu 10 jir ahaa, isku meel uu ku dilay isagoo isticmaalaya midi ayuu labada ilmood dilay. Nabaro badan baa ku yaalla oo mididaasi u geysatay. Aabbahaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Faarax bin Cali Waashe. Waxaa kalifay ciidanka booliska baaritaan ay sameeyeen waxay ku sheegeen in uu isticmaali jiray maandooriyaha uu ka midka yahay khamradu. Shalay ayuu dilay ilmahaas oo Ilaahay ku sababay. Shaydaan baa qaalib ka noqday. Ilahay wax fiican u sababaa, laakiin shaydaan baa qaalib ka noqday. Ilmahaas shalay markuu dilay, qolkii ku dilay ayuu dusha uga xiray, dabadeedna wuxuu isagu seexday qol ku dheggan oo saaka boolisku isagoo halkaa jiifa, caagad khamra ay ku jirtana ag taallo ayaa la soo qabtay. Arrintaas waxayna tusaysaa heerka wuxuushnimada ah oo dadka daraagisku ay isticmaalaan daraagisku gaarsiiyo, oo heer uu ilmihiisii isagoo gacantiisa ku dilo. Waa arrin runtii na tusaysa saameynta ay leedahay isticmaalka maandooriyaha.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sayid Cali Taatika ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, kadib markii la sheegay inuu fasaxay markab dhuxul ka qaaday Soomaaliya oo lagu xayiray dalka Cumaan. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu baabi'iyey go-aanka wasiir Cabdicasiis Muuse la sheegay inuu ku fasaxay markabkaasi, iyadoona isla qoraalka lagu sheegay in fasaxidda markabkaasi ay khilaafsan tahay shuruucda dalka iyo kuwa caalamka, islamar ahaantaana khatar xooggan uu ku yahay Soomaaliya.
Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa hanti dhowraha qaranka iyo hay'adaha amniga faray inay baaritaan ku sameeyaan falkan sidii uu u dhacay, kadibna ay u gudbiyaan hay'adaha garsoorka dalka. Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa soo dhoweeyey ansixinta guddiga diiwaangelinta ururada Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa soo dhoweeyey xubnihii ka tirsanaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ee maalinimadii shalay golaha wakiiladu ansixiyeen.
Maanta waxaa mar kale Somaliland u baryey waa cusub oo lagu xaqiijiyey markii labaad doonista shacbiga ee furista ururada siyaasadeed, taasi oo ku timid halgan soo taxnaa oo rag aanu ka mid nahay xabsiga Mandheere u galeen maalmo qaraar iyo xusuus oo xusuus mudan. Sidoo kale waxa aan la ilaabi karin doorkii ay ku lahaayeen geedi socodka sugidda xuquuqda muwaadinka 24kii muwaadin ee maxkamadda dastuuriga ah ka aqbashay dacwaddii ay u soo gudbiyeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin raggaa hareerihiina fadhiya. Waxaa iyana bogaadin mudan hay'adihii kala duwanaa ee qaranka sida maxkamadda dastuuriga ah, golaha wakiilada, hoggaankii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye iyo saxaafadda madaxa bannaan oo dhammaantood kaalin mug leh ka qaatay xaqiijinta kamiro dhalinta dadaalkaas. Waxaa shalay 23kii Mey la ansixiyey intii badnayd guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta oo howshooda la filayo inay dhaqso u guda galaan, taasoo ka dhigan in lasoo afjaray isfaham la'aantii ku aadanayd doorashooyinka dalka ee ka dhexaysay axsaabta mucaaradka ah, madaxtooyada iyo muwaadiniintii u ololinaysay ka qaybgalka siyaasadda dalka. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta hawsha loo igmaday awgeed, waxaanan uga baryeennaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa xasaasiga ah, iyaguna ay noqdaan kuwo ku sifooba cadaalad iyo hufnaan. Wixii hadda ka dambeeya waxa uu qaranku u ruqaansaday dhaqangelinta xeer 14/2011, kaasoo meesha ka saaraya in saddexdii xisbi ee hadda jiray ee iminka jira oo keliyii u tartamaan doorashada madaxtooyada aynuna ku soo foolle. Sida uu qeexayo nuxurka xeer 14/2011, waxa ugu mudan in 6 bilood ka hor inta aanay dhicin leysanada xisbiyada wakhtigaa jira la sameeyo: kow, in la diiwaan geliyo lana kala reebo ururada siyaasadda. Markaa dhaqaajintaani waxay dalkii u jahaysay in lasoo hormariyo doorashooyinkii ururada sida xeer ku qeexaya. Labo, in la tartansiiyo ururada iyo axsaabta jirta si ay uga abuurmaan saddex xisbi qaran oo iyagu xaq u yeelanaya 10ka sane ee soo socda inay u tartami karaan doorashooyinka qaranka sida tan madaxtooyada iyo kuwa golayaasha qaranka. Saddex, marka urur siyaasadeed ka soo gudbo marxaladda kala reebista ururada, waxaa la siinayaa shahaado aqoonsi oo ka dhigaysa inuu ka mid noqday saamileyda siyaasadda qaranka, lana siiyo xuquuq siman ee axsaabta. Sida marka awgeed aya ka tashiga arrimaha doorashooyinka dalka, soo xulista xubnaha komishinka doorashooyinka iyo wax kastaba waxay ku yeelanayaan doorkooda inay miiska soo fadhiistaan. Maanta go'aanka golaha wakiilada waxa uu meesha ka saaray marxaladdan jiritaanka sharcinimo ee xilka musharax madaxweyne ee saddexda xisbi. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa inaanu go'aankayagu urur furashadu ahayn mid golo kafuul ah, balse uu yahay sidii aan horey u bayaaminay halgan soo taxnaa oo waayihiisa lahaa.
Kuna salaysan urur ka maran lahaanshiyo qof iyo qabiil. Waxa aanan xaqiijinaynaa inaanan marna cid gaara ku mudayn, cid gaar ahna uga tanaasulayn, annaga oo ku xurmaynayna xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu codkiisa siiyo ciddii uu doono. Waxaa iyaduna lama huraana kuna baraarujinaynaa cid kasta in tiirka nabaddu uu rukun adag u yahay dowladnimada aynu harsanayno, horumarka nolosha iyo wadajirka ummaddeena, ayna tahay in dhammaan dhinacyada ay khusaysaa iska saaraan mas-uuliyad dheeraada, gaar ahaan madaxweynaha oo ah mas-uulka ugu sarreeya dalka. Waxaa la gudboon inuu sii laban laabo dulqaadka uu muujiyey, kana daalin wada hadallada iyo isqancinta, shuruucda dalkana uu u fuliyo sida dastuurka iyo xeerarku dalku ku waajibinayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xal ka gaartay dhibaatooyin ay sheegeen inay la kulmi jireen xujayda Soomaaliyeed. Mar kale Sayid Cali Taatika ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa waxa uu ka hadlay xujayda sanadkan ka baxaysa dalka, isagoona sheegay in la xaliyey dhibaatooyin badan oo ay la kulmi jireen xujayda Soomaaliyeed.
Xaajiga Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan kugu bishaarayno, haddii lagu deji jiray guryaha guriga ugu liita ayadoo raqiis laga raadinayo, maanta waxaad xaq u leedahay, xushmad u leedahay, karaamadaadu ay ku gaarsiisay in aan ku dejinno guriga iyo hoteelka ugu sarreeya ee waddankaasi laga dego, ee Kacbadii aan ka fogeyn oo xaramka Ilaahay aan ka fogeyn, sida aan kuu sheegnay ayaa lagu deji doonaa. Haddaad garaam la-aan iyo icaasho la-aan iyo raashin la-aan aad ahaa jirtay, icaashadaada iyo raashinkaagu waxay waajib ku tahay sharikada ku qaada, ayada ayaad xaqu leedahay, ayada ayaad maaragtay ka qaadanaysaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Sariirtaada iyo qolkaaga ayaa dalabkaaga ka sheegana, dalabkaaga ayaa lagu keenaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed, haddii bas kan ugu liita lagu saari jiray, waxaan arki jirnaa maa bayna Maka waa Madiina, Maka iyo Madiina intii ka dhexaysa, baska markaad saaran tahay ama gaarigaad saaran tahay, ummad meel dhooban, tolow ma suudaanaysaa markaad tira, war biyana siiya markay yidhaahdaan ayaa qalbiguna xanuuni jiray. Baska ugu liita haddii lagu saari jiray, moodalka ugu dambeeyay ayaad xaq u leedahay, kaas ayaa lagu saaraya. Xaajiga Soomaaliyeedow, jamiic alkhadamaat ee xaq aad u yeelatay ee walaalka muslimka ah oo kale uu leeyahay tan ugu fiican ayaad helaysaa sanadan haddii Ilaahay idmo. Allana waa kaalmaysanaynaa subxaanahu watacaala, asiga ayaanana garab geli doona.
Wasiirka ayaa dhanka kale fariin adag u diray shirkadaha duulimaadyada ee ku guuleystay inay qaadaan xujayda.
Xaajiga Soomaaliyeed, waxaan rabnaa mulaaxado khaasa inaan hoos aan ka xariiqo. Baahiyo badan uu qabaa odagaa iyo maamada masaakiinta ah oo intaa ayuutada aruurinayay. Magaalada Madiina markuu tago lama ma weydiisaan khiyaarkiisii iyo inta uu rabo inuu joogo, ma weydiisaan. Asigoo ooman, rawdadii min riyaadi aljanna u ooman, dariixii rasuulka u ooman, ayaad soo qaadaan qadisaan oo qoorta ka soo qabataan inay idinka dhuntaan ay gaarsiiyaan. Markaasay hoy la-aan iyo hug la-aan iyo hunguri la-aan ay Kacbada waxay ku dhex dhuuntaan dariixa rasuulka Madiine ay ku dhex dhuuntaan oon ogna. Saasaa samaynin, ha qafaalin, ha qoor qabanin, maxbuus ha ka dhigin, khiyaar sii, weydii inta maalmoodo uu rabo inuu joogo. Hadduu baska kasoo haro, lacagtiisa asiga ku dallac. Haddii uu ma rabo intaas maal uu joogo, hoteelkiisa asiga ku dallac. Asigoo baahidiisu dhammaystay soo wad, maxbuus ha ka dhigin. Waxaan rabnaa sharikaadka cumrada ee sanadii dhoweed sanadan dadka soo cumraysiiyey, mulaaxadooyin badanaad laheedeen, waan ka xisaabtami doonaa, waana ka fadhiisan doonaa. Xaaji Soomaaliyeed la iska diro, baski la iska saaro, luqad aan aqoonin oo cod ugu horeysa haysan jirinin, ee shaqaale adan ugu diyaarinin meesha, yacni waxay dhasha waan aragnay, waan ka xisaabtamaynaa. Sharikadii taxsiinka iyo khidmadii maanta aan doonaynay oo mutadalabaadka iyo shuruudda aad buuxi doontaan, sharikadii ka bixi weysa leesikan kala laaba doonaa.
Saxaltaatika SBC, Muqdisho.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shalay ka qabsoontay Xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ula wareegay xafiiska looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Maxaad ku xasuusan doontaa madaxweynihii tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse maxaad kula talin lahayd madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud? Taasu waa su-aasha aan weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Taas waxay noqon doontaa madaxweyne asagoo lagu jeceliya weli tabtii taageeradiisa tahay kursiga ka degay. Arrintaasaa sharaf ugu filan iyo karaamo. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, talada shacabku waxay tahay, dee madaxweyne, wixii lagugu bartay hore, siyaasaddii hore lagugu bartay, dadkii kugu xeernaayoo siyaasadda kula maamulayey iyo qaabkii wax u maaraysay, fulayxantiisa ma moogay inaad sidii hore oo kale wax u maamulin oo si ka duwan aad shacabkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ugu shaqaysid, ugu adeegtay. Hadda madaxweynihii dalka adaa madaxweynihii, marka arrintaas baan kuu soo jeedinayaa.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku xasuustaa inuu runaantii dalalka shisheeye gacan bir isaga qabtay, uu noqday madaxweyne waxna diidi kara waxna yeeli kara. Sidaa daraaddeed waxyaabahan ku xasuusto waxaa kow ka ah inuu soo celiyey qabkii iyo dowladnimadii iyo maaragtay wadaniyaddii shacabka Soomaalida ku beeray, dowladnimadu inay dowlad leeyihiin, inay maaragtay ay dal leeyihiin, inay maaragtay noqdaan dal dadkooda dalkooda dad jecel, ka kaaftooma dalalka shisheeye oo aadayaan. Waxaan talada u soo jeedinaya waxaa weeye, mudane madaxweyne, adaa calaf u yeeshay maanta inaad Fiila Soomaaliya aad mar labaad dib ugu laabato. Taariikh ayaa kuu taallo, waxaad noqonaysaa madaxweynihii mar labaad dib loo doorto oo qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya jooga. Waxaan kaa rabnaa isbeddel wanaagsan, inay taariikh kuu noqoto wixii horay u dhacay, inaad wax ka barato. Maantay waan u malaynayaa inaad khibrad kugu filan aad leedahay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad dhallinyaradeeda Soomaaliyeed ee kumanaanka ah ee maanta hanka yeeshay ee dalka iimaansaday ee jooga, inaad waxa la yidhaahdo aad maaragtay adiguna meeshii madaxweynihii hore waxgeeyey inaad kasii ambaqaadi doonto.
Laakiin haddaan nahay gobolka Mudug, saluug maa nagu jidhay markii hore. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu wixii soo maray iyo wixii ka qaldamay taariikhdiisa hore inuu wax ka barto oo wax ka bedelo insha Allahu. Markan waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha madaxweynayaasha ama ugu horreeya ama dhexdhexaadka inuu noqdo oo lagu liibano, lagu barwaaqoobo.
Runtii xafladdii shalay dhacday ee xil wareejinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wareejiyey kuna wareejiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkaas la wareegay, waxay ahayd xaflad taariikhiya oo runtii intii ay dhacaysay xil wareejin tii ugu qiimo badnayd. Madaxweynaha cusub fariin baan u dirayaa. Madaxweyne, bulshada oo kusoo fiirinaysaa. Madaxweyne, bulshada oo kusoo fiirinaysaa. Waxay kaa sugayaan maanta in aad taariikh cusub aad dhigtid. Wixii hore shalay ahaayeen, shalay waa la ilaawayaa, laakiin maanta waxaad dhigtid kuuma saamaxayso fursad dambe. Maxaa dhacay? Waxaad tahay madaxweyne hore, waxaa soo aragtay waddankan waxa ka saxan, waxa ka khaldan, waxaa og tahay boogaha kugu yaal, waa og tahay. Maanta fursadda ugu dambaysa haystaa. Maanta waxaad kasban kadhaa taariikh wanaagsan, waxaana kasban kadhaa taariikhdaada xumayd inaad sii laba jibaarto.
Sheekh Maxamuud, hambalyaan leenahay. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, doorasho qof iyo cod ah inaad naga ilaalisid baa Xasan Sheekh Maxamed oo kaa codsanaya, waayo dadku waa sixran yahay, Farmaajona ugu shubahayaan.
Farmaajo waxaan ku xasuustaa ciidanka qarankeena oo uu dhisay oo ay ugu dambeysay shalay oo uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamed waxaan kugu diyaara 5000 oo askari oo laga keenaya Eritrea oo lagu eedeynaya ayaami hore oo mucaarad ku eedeynaya. Waxaan ku xasuustaa baddii Soomaaliya la soo celiyey. Waxaan ku xasuustaa hawadii Soomaaliya la soo celiyey. Waxaan ku xasuustaa qabyaaladii oo dhulka geliyey. Waxaan ku xasuustaa qarannimada oo kor u soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula talin lahaa dal dhammaystiran, ciidan dhammaystiran, waddan wada dhisan baa lagu dhiibay oo habaysan. Ceebtii iska dhaq baan kula madaxweyne, ceebtii hore ee soo martay iyo waxyaabihii hore iska dhaq.
Waxaan kaloo halkan ka boorinaynaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi 65,000 oo arday baan waxbaray oo iskuul u furay lacag la'aana. Inaad adigana kasii ambaqaadid waxyaalaha ku dayashada leh oo madaxweynihii hore sameeyey, sida hadda arrintaas waxbarashada ah oo bilaabay, inaad ballaarisid oo gobollada o dhan geysid oo dowladda wixii laga rabay in laga helo. Dowladdu maahan dad macnaha iyadoo dadka ka faa'iidaysto ku dulloon waynaysan noqone, dad macnaha dowladdu wayna noqotaa faa'iidadii meesha laga helayay oo dadka shacabka faa'iidadeeda ay dareemaan. Laakiin haddii dowladdu habda maalinba dowladdu isbedesho, waxay noqonaysaa group dadka ka faa'iidaysanaya keliya noqonaysaa. Waxaa la rabaa dowladda faa'iidadeeda dadka inay soo gaadho.
Sida caafimaad lacag la'aana, waxbarasho lacag la'aana, mashaariicda jidadka, waxyaalaha dadka wada leeyahay, social weltiga la yidhaahdo, waa in laga helaa macnaha dowladda, waa in mashaariicda meel walba gaadhaa.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bangiga Salaam Banki ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay boos imtixaan loogu gelayo ee shaqo ka bannaan bangigaasi, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Imtixaankan oo ahaa mid loo qabtay dhalinyaro aqoon-yahan ah ayaa waxa ay ugu tartamayaan fursad shaqo oo ka bannaan Bangiga Salaam xaruntiisa magaalada Boosaaso. Maamulka iyo qaar ka mid ah howlwadeennada bangiga ayaa goobjoog ka ahaa goobtii lagu qaadayay imtixaanka, kaas oo ay horey u soo codsadeen qof walba oo daneynayay inuu fursaddaasi shaqo ka faa'iidaysto. Ugu horeyn, maareeyaha Bangiga Salaam Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo la hadlay tartamayaasha ayaa sheegay in jaanisyada shaqo ee Salaam ay mar kasta badan yihiin ayna u furan yihiin cid kasta.
Runtii waxaa la doonayo waa hal qof, tartamayaal aada u tiro badan baana meeshaan halkan wejiya baa ka muuqda. Insha Allah dee qofkii Ilaahay calaf ugu daray baa meesha ku guulaysan doona. Bangiguna occasionadiisu iyo jaanisyadiisu mar walba waa badan yihiin oo way furan yihiin. Qofkii maanta waayo waxaa laga yaabaa maalin kale iyo jaanis kale insha Allah inuu la kulmo oo uu helo. Hadda waxaan ka soo qabanay magaalooyin tiro badan sida Gaalkacyo, Garoowe, Galdogob. Magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo gabdhaha ka soo baxay waa sanadkii ugu badnaa ee jaaniska ay ka helaan maaragtay imtixaanada. Waana waa gabdhuhuna dee bulshaday ka mid yihiin, waxbay barteen, jaamacaday ka soo baxeen, inay jaaniskooda helaan iyadana waa muhiim, aqoontooduna ay soo saarto. Wiilka iyo gabadha tartama, kii aqoontiisu ay soo saartaa mar walba positionka ku guulaysta baa annaga priority one noo ah. Annaga waxaa mar walba priority noo ah aqoontaa noo ah. Annagu waxaan idiin ballan qaadaynaa qofka ugu mudan xaqa u leh Ilaahay hortiis inaan maaragtay qofkaas uu heli doono maaragtay hadduu Alla yidhaahdo.
Mukhtaar Maxamed Khaliif oo ka mid ah guddiga imtixaanka ayaa sharaxay qeybaha uu ka kooban yahay, halka madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee Bangiga Salaam Ciise Maxamed Cali uu ka warbixiyey ujeeddooyinka loo qabtay imtixaanka.
Imtixaanku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shareeco, waan ugu talagalnay qofku inuu base-ka diinta Islaamka inuu wax ka fahmayo. Qaybta labaad waa management, qaybta saddexaadna waa financial accounting. Saddexdaa qaybood waxaa lagu sixi doonaa 70%, 30-ka soo hadhayna interview noqonaya. Marka lixda qof ee ugu sarreysa imtixaanka markii la saxo, lixda qof ee ugu sarreysa imtixaanka baa interview ugu soo gudbi doona. Lixdaa qofna qofkii Ilaahay u qadaray nasiibkiisu noqdaa kasoo bixi doona. Marka waxaan idin rajeynaya insha Allahu inaad kalsooniin iyo wanaag ku gashaan.
Ujeeddooyinkan imtixaanka u qabanno waxaa ka mid ah in bangigu ka qayb qaato shaqaalaysiinta dhallinyarada ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Ujeeddada labaadba waxay tahay inaan xaqiijinno cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ujeeddada saddexaadba waxay tahay in dhallinyarada aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed oo wejiyadada qurux badan oo maanta ka soo qayb galay, wiilal iyo gabdho, inay fursad u helaan inay u tartamaan qaab hufan. Sidaan maamulka sharaftale uu sheegay, booskan ama imtixaankan qaadayno waa imtixaan hufan oo qof kasta u furan, qof kastoo aqoon-yahana oo soo buuxiyey shuruudihii laga rabay imtixaanka wuu geli karaa. Waxaana ugu sarraynaya qofka maxaa lay aqoontiisu meesha ay geyso ayuu qofkaas noqonayaa. Runtii dhallinyarada aqoon-yahanka waxaan u ballan qaadayaa booskan ama imtixaankan aan maanta qaadayno inuu yahay boos u furan qof kasta oon ahayn boos xiran. Qof kasta oo aqoon-yahana oo awooddiisa ama aqoontiisu ay gaarsiiso inuu booska uu ku guulaysto, Allah mustacaan, waa soo dhowaynaynaa. Qofka ugu sarreeya ayaana booska ku guulaysanaya.
Qaar ka mid ah tartamayaasha ayaa dhankooda u mahadceliyey Bangiga Salaam.
Waxaan u malaynayaa inta meesha fadhida inay tahay labeyntii bulshada, jaamiciyiintii iyo intii waxbaratay oo mudnayd inay soo fadhiisato halkan oo tartanto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha bangiga.
Bankiga oo chance-ka aad muhiimka la siiyey.
Waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan si wacan u qabanno shaqada nala diray. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan jaaniskaas si cadaalad ah aan u helo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hooyo Xaawo Xuseen Cabdulla ayaa codsatay in laga caawiyo caafimaadka ilmo yar oo ka xanuunsan, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiqani Axmed Boos.
Cunuga yarkaasu iga tabcasan oo ujeedaa. Ilaahay dartiisa caawiyo, Ilaahayda caawiyo, halkaasaa laga hayaa. Ilaahay dartiisa caawiyo, walaalayaal.
Hooye Xaawo Siciid Cabdulle waxa ay la dhibaatoonaysaa xanuunka wiilkeeda oo da'yar iyo waxla'aan haysataa. Ma garanaysa xanuunka wiilkeeda sabiga ah haya sababo la xiriira xarumo caafimaad oo aysan geyn waxla'aan haysta darteed. Waa hooyo korinaysa 8 carruura oo aan aadin waxbarasho, ay ku adag tahay helidda waxay cuni lahaayeen, kuna jira qol kira ah oo lacagtiisa lagu leeyahay 5 bilood. Laakiin warwarka ugu weyn ee hadda haya hooyo Xaawo waa inay caafimaad u hesho wiilkeeda oo muddo dheer ka xanuunsanayay, waxaana taasi ay sababtay in ummadda islaamka ah ay si naxariis leh uga codsato inay soo caawiyaan.
Magacayga waa Xaawo Siciid Cabdulle oo cunug yar baa iga xanuunsan. Cunuga beerka iyo wadnaha lagaga dhegan yahay, nabar baa ku dhegan, waa suuqaaq leeyahay. Waa cunugaa yaraan dhabta ku hayo. Waxaan dhakhtar ku geeyo uma awoodo, waxaan meel kale ku geeyo uma awoodo. Wadamadaas la geynayaa baa la yidhi. Xaaladeeda Ilaahay baa og. 8 ciyaala ii jooga, Ilaahay baa u joogaanin. 8da ciyaal mid wax barta iyo mid wax cuna u kariyo ma hayo. Waxaan kuleylka bay joogaanin. Ilaahay alxamdulilah, wax Ilaahay keeno alxamdulilah. Ummadda muslimiinta oo meel walba ay joogaan oo dal iyo dibadda ay joogaan oo Ilaahay wax siiyey, yaa muslin, Ilaahay dartii igu soo gargaara. Ilaahay baa xaaladayda og, Rabbiga weyn baa xaaladayda og. Waxaan ku sideedaas xaalkooda Ilaahay baa og. Cunuga yarkaa bartaasaa lagaga dhegan yahay muddo 15 beri ah xanuunka halkaa kaga dhegan hayaa. Madaxa maalin hore waa laga hayaa, waxaa la yidhahda $100 baa lagugu sameynaya oo dhir baa loo karinayaa. Waa awoodi waaye, Ilaahay baa awood u leh. Rabbiga weyn ummadan walaalahaya meel walba ay joogaan oo Ilaahay wax siiyey, adduunkan waa laba beri, qabri 2 mitir laga dameeya. Waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Waxaan ku dhahday sita guri xun aan deganayo oo Ilaahay igu barakeeyey qola 5 bilood waa laygu leeyahay oo $25 ah. Ilaahay baa xaaladeyda og baan kor waxaan u kariyo dab ugu shubo ma hayo. Kaa daranta cuna la-aanta waaba la iskaga dulqaataa. Cunugaas ayga tabcaansan meelaa waxaan ku qaado ma hayo. Waxaa qof walba wuxuu leeyahay cunuga waxba kama qaban karno, waxaan dhakhtar ku geeyo ma hayo. Lacagta ku baxaysa waa lacag badan. Ummadda walaalahaya meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan, il naxariista igu eegaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa warkaad kala socoteen TV-ga SBC. Anigoo Cabdiweli Cagarana ayaa idinla socodsiinaya. Aniga asxaabtayga la qayb qaadatay waxaanu kaga teganaa ammaano Allah.